Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashin Hodan ee channelka adiga daawan soo Hodan Online. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelkana furo, videogana hadduu kaa jabina like ii saar, wixii ra'yigaagan hoos commentiga iigu soo qor insha Allah. Saad maalmahan iiga barateen, waxaa waaye story time. Story time waaye. Barnaamijyo badan insha Allah waa soo wadaa. Waxaa kaloo idin sheegaa, gabdho badan waxay isoo weydiiyaan makeupka inaan soo badiyo. Waa soo badina insha Allah. Idinkana yani look amase look waxaa la dhahaa makeup style idin cajabi hadduu jiro, Snapchatka ama Instagramka iigu soo dir hadduu Ilaah yiraahdo, waana soo sameyn doonaa insha Allah. Maanta maxay qisadeenu ku saabsan tahay? Qisadeenu waxay ku saabsan tahay nin caan ah oo ku dhashay kuna soo barbaaray wadanka Faransiiska ah. Okay, qisadeen waxay ku saabsan tahay waa wiil dharka tola, yacni khayaad amase dawaarle ama fashion designer ay qisadeena ku saabsan tahay. Wiilkan marka fashion designerka wuxuu fashionka u design gareeyaa dadka caanka ah oo ah dadka Hollywoodka ku jira iyo dadka heesa oo kamid yihiin Rihanna iyo Kim Kardashian. Team Kardashian waxaa la dhahaa waa teamka intaa idiin soo dhigaya sawirka aad ujeedin. Waxaa kamid a dadka ruwaayadaha ama filimaanta Hollywoodka dhiga, artistiyaasha, dadka heesa iyo wixii lamida. Waa designer caan ah wiilkan, magaciisana waxaa la dhahaa Olivier Costa. Okay, Olivier Costa waxa uu ku dhashay magaalo kamid a magaalo la yiraahdo Bordeaux oo ku taalo dalka Faransiiska ayuu ku dhashay. Olivier Costa isbedel weyn oo ayaa ku dhacay noloshiisa laba sanadkii hadda lasoo dhaafay oo ah 2019-ka bishii Octoober. Isbedelkaas wuxuu ahay, Olivier Costa waxaa soo korsaday dad cadaan ah, family cadaan ah oo nin iyo naag Faransiiska u dhashay oo isqaba ayaa asaga soo korsaday. Yurub saan ognahaybo, caruurta la tuuro ama hooye aabaha lahayn waxaa la geeyaa maytamka ama maljaca caruurta la geeyaa, dada familia qaadanayo oo korsanayo. Marka asagana saas camalay ahayd, family nin iyo naag labo isqaba ayaa soo qaatay oo korsaday. Okay, waxayna soo ay meesha maytamka ay kasoo qaateen asagoo 5 bilood jir ayay soo qaateen ilaa uu ka gaaro ilaa iyo haddadan just now ayaguu la noolyahay oo hooyadii aabihii ayay u yihiin. Of course, yani hooye aaba keliya maaha mogta kuwii ku dhalay, hadday kusoo korsadaanna kuwa kusoo korsadayna hooye aaba le waay. Okay, Olivier Costa wuxuu dhashay 1985-kii, taariikhda oo Yurub 1985-kii. Markii uu qisadan amase xaqiiqada noloshiisa uu ogaanayo wuxuu ahaa 34 jir, haddadan aana 35 jir waaye. Okay, Olivier Costa wuxuu ku dhashay magaalada hore idiin soo sheegay, Bordeaux oo dalka Faransiiska ayuu ku dhashay. Waxaa iska dhalay hooyo Soomaaliyad ah, hooyo Soomaaliyeed ah oo kasoo jeeda wadanka Jabuuti sida documentary-ga lagu soo sheegay, iyo aabo Ethiopian ah. Okay, documentary-ga ma lagu sheegin yacni in ay isguursadeen iyo in kale, laakiin waxaa lagu sheegay keliyaata in ay hooyadii tahay Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya iyo aabihiina nin Ethiopian uu yahay. Hooyadii markay asaga dhalaysay waxay ahayd 15 jir. Okay, Yurub hadda dadka caruurta qofku teenager haduu yahay oo yani teenager 18 jir haddii uu ka yar yahay, caruurta asoo yar haddii uu dhalo, hooye aaba haduu leeyahay okay waay. Laakiin hooye aaba hadday wadanka u joogin, waa la qaadaa, labadooda waa la qaadaa, dad haaya ayaa loo geey because asagaa teenager mogtahay. Marka familya labada laba, yani aniga haddaadan teenager ahay oon ilma dhalo, hooye aabana ii joogay, dowladda aniga iyo ilmahaygaba familyna haysta ayay noo geynay ilaa aan anigu 18 jir aan ka gaaro oon ilmahayga mas-uuliyadiisa aan qaadi karo. Okay, asaga marka markay hooyadii dhashay Way qaaday, waxay geysay meesha aytaamka amase meesha caruurta la geeyo. Hadda faamiliya waxaa jira naago, Ilaahay abuurkiisa dadku ma sina, markay dhalaan waxay leeyihin ilmahan ma rabo. Hadda Africaba wadankeeni waad aragteen, ilmaha waa la tuura ama meesha aytaamka la geeyo. Intana sidoo kale waaye, waxaa la qaadanay ku jiray. Way geysay, marka waxay tiri ma rabi. Okay, ilmaha marka Yurub qaanuunka u yaal, marka ilmaha lagaa qaadayo waxaa kaloo lagaa qoranaa addresska aad waqtigaa degan tahay, da-daada, numberkaaga. Qof walba oo jooga qurbahan number uu leeyahay, numberkeeda, addresskeeda, da-deeda, wax dhanaa lagaa qoraa si ilmahaas for future haddii uu weynaado uu yani familigiisa meel uu hagaago oo helo. Okay, wuxuu isku dayay inuu ogaado dadkii dhalay ama hooyadii ama aabihii markuu 18 jir oo gaaray, laakiin way u suuroobi weyday. Suu sheegay, wuu raadiyay, laakiin wax oo raad ah wuu u waayay. Hadda markuu 34 jir gaaray, sanadkii hadda lasoo dhaafay, oo dee noqday nin caan ah oo dee adduunkana ya alaabtaana lagu kala wadaa, ma ogtahay, uu dabagal zaa-ida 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 oo waqti badan process qaadatay, wuxuu ogaaday inay hooyadii tahay 15 jir oo Soomaaliyeed ah, gabadh Soomaaliyeed ah iyo nin Ethiopian inay iska dhalay, oo weliba hooyadii markii asaga dhalaysay 15 jir ay ahayd. Run ahaantii yani videoga in lasoo qaato ma la ogola, laakiin uu ooyey barnaamijka uu soo bandhigay. Qof caana marka aad tahay, wixii noloshaada kusoo ziyaada waad ku qasban tahay inaad u sheegtid jumhuurkaaga mise dadka taageerayaasha ku ah. Hadda anaga fanaaniinteena oo kale tusaale, marka la wareysanay waxaa la dhahaa halkeed kasoo jeedaa, family maa tahay, single maa tahay, halkeed ku like that, documentary lifekaaga inaad usoo bandhigtid way taageeraaga, moogtahay. So marka markii la wareysanayay uu soo bandhigay ee uu ogaaday kadib, marka uu sheegayay, yani wuxuu yiri aabahey waxaa laga yaabaa inuu hooyaday kufsaday because teenager ay ahayd waqti aniga i dhasho ma aysan ku jirin. Wuxuuna ogaaday in ay gabadhay dhashay asaga ay Soomaaliya u noqotay. Okay, Soomaaliya sida documentaryga ku qoran waxay gabadhu kasoo jeedaa Jabuuti, laakiin waxay u noqotay Soomaaliya ayaa sidii asaga loo sheegay, laakiin aabihii wax qabaar ah ma ka hayo. Okay, haddana wuxuu yiri waxaan rabaa, uu yiri, inaan hooyaday aan la kulmo, laakiin horta la kulanka waxaa ka horeeya wiilkan sidaad ujeediin sawirka halkan yaalo, wejigiisu waa qorqoran yahay. Yacni waxaa u malaysaa sawirkiisa hadda inta markaad arkaysiin saa ujeediin inuu iska dhal ou yahay oo kale. Caruurta iska dhalgal, yacni hooyo cadaan ama iyo aabo madow ama aabo madow hooyo cadaan ay iska dhalaan, waa ka qurxan yihiin ilmaha kale madowga ah oo yacni qurux waaye midabkoogu, maasha Allah waaye, pure qurux badan waaye. Marka weligiiba wuxuu aaminsanaa, ileen dadkan soo korsaday way kuu sheegayaan mogta, anaga maku dhalin waa kusoo korsanay ku dhahay. Marka dadkan soo korsaday way u sheegeen, wuxuu u moodayay, uu aaminsanaa oo xataa wareysiyo hore looga qaaday wuxuu dhihi jiray anigu waxaan ahay iska dhal. Yacni iska dhalna waxaa la dhahaa qurbahan hooyo madow aaba cad ama aaba cad hooyo, aaba madow hooyo cad, aduu saas ma fahantay? So marka waxay ku noqotay wax lama filaan oo shock ah, xataa Instagramka, Twitterka malaayiina ninkan fiirsato. Wuxuu yiri saan moodayay ma ihi, laakiin hadda ka horna wuxuu yiri ahayd marka lagu yiri hooyadaa ma rabtaa, marka at least aabaha meel ma ku ogid ee ma laga yaabaa inaa hooyadaa raadiso? Wuxuu yiri haa, waa raadinaa, laakiin sida la ii sheegay hooyaday Soomaaliyad waaye. Hadda ka horna anigu caadiyan yacni waxaan ahay openly gay waxaa la dhaho. Marka ma u malaynayo, yiri, waa ka cabsanayaa in ay i accept gareyn weydo hooyaday, sababtoo ah hooyo iyo aabo ilmuhu markuu ku dhex koro hooyadiina iyo aabihii yacni culturekowgii iyuu qaadanaya, dhaqankii. Hadda anaga Soomaaliyana awlaadeena dhaqankeenaan ku barbaarina, marka meelahan la joogo af Soomaaligan kula hadleen, intaa dadaal waxaa waaya inuu ilmeheena cultureka uusan ka tegin, soo maahan? So marka wuxuu yidhi aniga hooyaday aabahay culturekoogii ma aqaani, meel kalaan kusoo koray, waxa yani marka waxaan ka cabsanayaa, uu yiri, hadda haddii aan hooyada iyo aan raadiyo in yani anigooba hooye aaba la-aan soo koray, waxa iisii dheeraanaysa inay hooyaday ay reject isiiso amase ay idiido. Marka waa cabsanayaa, uu yiri. Halkeen haddana Soomaaliya aanba tegay, intee ugu hagaagaa waayo yiri, sababtoo ah hadda Soomaaliya wuxuu yiri anu ma garanay, mana waa maqli jiray le wadan saas inuu jiro, laakiin Haddaan tago xataa, maxaan dhahaa heblaaye hebel? Waxaa dhici karto yidhi dad isku wada magaca ay yihiin inay jiraan. Marka hadday isagoo fadhiya shaashada horteeda oo wareysiga ayuu wuxuu yidhi, haddii ay imaqlayso waxaan rajeynaa inay ila soo xariir. Xataa nambarkiisa ayaa shaashada lagu soo qoray si ay ula xiriirto. Markaasaa lagu yiri, ma hadda ma isdhehaysid miya inayn hooyadaa nolol cusub ay bilaabatay? Way dhici kartaa, yidhi, sababtoo ah hadda anaaba 34 jir ah. Okay, 20 sanaa kasoo wareegto, yidhi, dhacda, dhowr iyo 30 sanaa dhacdadan kasoo wareegtay. Marka waxaa dhici karto, yidhi, hooyaday inay accept gareyn weydo, oo sababtoo ah anu family culturekeeda, dhaqankeeda, afkeeda ka duwan ayaan kusoo dhex koray. Almuhim, waxaan ka cabsanayaa, uu yiri, inaan hooyaday raadiyo. Ma xum, uu yiri, laakiin haddii hooyaday i diido, anigu openly gay ahay, yacni raggaan jeclahay ya, ama i diida. Marka tuuridii la i tuuray ee yacni hooyaday ay aytaamka meesha caruurta lagu koriyay ay igeyso, waxaa hadhow igaga sii xumaanaysa in ay i diido, ayuu yiri. Marka bal daawada, adiga hadda i daawanaya, haddii aad hooyada aad ahaan lahayd maxaad sameyn lahayd? Hadda anigoo kale waxaan sameyn lahaa, laa samaxallah, horta Ilaahay naguma keeno anagii intii muslina waxaa loo dhahay ilmahaygii waay sooma. Idinkana hoos ra'yigiina kusoo qora. Qisadeeni maanta intaasay noogu egtahay. Waana walaashin Hodan, channelka iga daawanayso Hodan Online. Haddaad igu cusub tahayna subscribe iisar, asxaabtayda dadka hore kamid tahayna welcome waa kulahay. Videokan tukaajibana like isa, wixii ra'yigaagana hoos commentiga iigu soo qora, insha Allah. Waxyaaba haddii ay jiraan cusub oo jeceshay inaan channelkayga kusoo biiriyo mise aan kusoo ziyaadiyo, wixii fikradiina ra'yigiina hoos commentiga iigu soo qora. Waana walaashin Hodana, intaan ka kulmayno videogan video lamida, fi amaanillah, asalaamu calaykum.